Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weyne, meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Casharkeena maanta ah waa baaritaan. Baaritaankaas oo ah mid ay u baahan yihiin ardayda iskuuleyda ah, ardayda jaamacadaha ah iyo wixii mutacalimiin oo dhan oo u baahan arrinta si loo baaro. Baaritaanka intuu yahay, noocyada baarista ah, kulli kaasaynu kala baranaynaa maanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. A survey is a definition as a brief interviews and discussion with individuals about types. There are several types. There are several types. There are several types. There are several types of survey. Types of survey: paper survey, mail survey, telephone survey, in-person survey, panel survey, focus group survey, and online survey. Survey is a definition as a brief interview and discussion with individuals about a specific topic. There are several types of survey. Types of survey: paper survey, mail survey, telephone survey, in-person survey, panel survey, focus group survey, online survey. Baaritaan waa qeexid ama waraysi kooban ama dood dhowr shakhsiyadood ah oo ku saabsan mowduuc gaar ah, oona ay ka doodayaan mawaadiic ama noocyo kala duwan. Baaritaan waxaan niri waa qeexis ama waraysi kooban ama dood shakhsiyadaad ku saabsan mowduuc gaar ah. Mowduuca wuxuu noqon karaa mowduuc roob la-aanta, wuxuu noqon karaa mowduucan maalin walba dhalinyaradan bajaajka lagu dilaayo, wuxuu noqon karaa dagaalkeenan 32 30-ka sano sii socdo meeluu ku dhammaanaya ilaa hadda loo jeedin. Ay mowduuc baaritaan u baahan in laga jawaab keeno ayuu noqon karaa mowduuca la baarayo. Meeqa nooc ayay baaristo? Baaristu waa toddoba nooc. Ay ugu horeysto paper by survey oo ah baaris warqadeed, oo ah warqad in su-aala lagu qoraayo oo loo qaybinayo dadkii ay ka jawaabayaan, hadhowna jawaabihii lasoo aruurinayo. Nooca labaad waa kii boostada, oo dadka boostada loogu diraayo su-aalihii ay kasoo jawaabayaan, hadhowna ay boostada kusoo celinayaan. Nooca saddexaad waa telefoonka, in lagu weydiiyo su-aalihii ku horyaala qofkii aad telefoon ku wacayso. Dadka baxsiga lagu sameynayo liisay ku jiraan teleefonadoodii oo la wacaayo, qof kasta teleefonka lagu weydiinayo su-aasha koowaad, ta labaad, saddexaad, ilaa gaaray su-aasha ugu dambeysa, oo su-aal walba jawaabeeda aad siinaysid ikhtiyaaraadka 1, 2, 3, 4, 5 ama a yes or yes or no, nooc marba noocaa ka dhigtid uu kaaga jawaabayo. Markay dhamaatana ay teleefonka dhammaaday, ama qof ahaan uu qofkii isaga intuu warqadihii qaato uu dadkii guryahooda ugu tagaayo, jaamacadihii ugu tagaayo, iskoolaadkii ugu tagaayo, masjidyadii ugu tagaayo, moolalkii ugu tagaayo, uu soo weydiinayo kana soo cabaysanayo warqadihii. Iyo mid guddi baaris ah, guddi baaris oo warqadihii shaqaaloo kaleeta hadda leeyahay, wasaaradoo kaleeta ama jaamacadoo kale warqadihii qaybinayaan, markay shaqada dhameeyana soo aruurinayaan jawaabihii dhahaya kan kan waaye, kan saa waaye. Ama koox falanqeyna oo ka saabsan min lix, ku saabsan min 6 ilaa 10 qof ah, ugu yaraan lix, ugu badnaana 10 qof ah. Nooca toddobaad oo ah internet, oo kaasoo ah dhowr qof oo meelo kala jooga intay live qaarkood soo galaan ama iyaga la tago internet ay calls ay isugu sameeyaan, ay jawaabihii kala qaataan. Maxaa niri? Baaristu waa qeexid ama waraysi kooban ama dood shakhsiyaad ah oo maxaa laga doodayaa? Mawduuca laga doodayaa. Mawduucaasaa ah kan qaadka, kan dagaaladan socdaa, kan dhalinyaradan la leynayo, wax walbuu noqon karaa mawduucaas. Mawduucaasaa laga doodayaa. Noocyada loo baaraya muxuu yahay? Warqadaa lagu baari karaa, ama boostada, ama telefoon, ama qofkii warqadihii qaato dadkii kula wareego, xaafadii tagoo soo buuxsado warqadihii, ama guddi baarisa, ama koox falanqeyna, ama online internetkii oo noqonayso through WhatsApp ama live ah. Toddobadaas noocood ayaa ay ku dhacdaa baaritaanka. Toddobadaas nooca lagu sameyn karaa, marba tii kuu fudud, walow tii warqadda iyo ta boostada iyo tan taleefonka ay yihiin kuwo duug ah oo hadda inta badan waqtiga laysaga dhuminin, leanna qofka intuu boostada qaadaya, geynaya, soo celinaya, mana soo wadan warqadii qaaraa dhexda ku dhumaya. Teeda kale waqti badanna way qaadanaysaa.
Laakiin in general intaasaa inta oo guud ahaan intaas toddobadas noocay leedahay, walo saddexda ugu horeysa ay hadda yihiin noocyo oo noqonaya noocyo duug ah. Baaristan maxay faa'iido yeelanaysaa? Markii lasoo dhameeyo baaristan, waxaa laga gaaraa jawaabo ah: dhimashadan dhalinyarada maalinba la dilaya, yaa dilaya? Maxaa loo dilaya? Ma khalad bay ku dhaceen? Ma kasba oo loogu talagalay? Waxaasoo dhanaa jawaabaheedii la ogaanayaa. Roob la-aantan oo kaleeto soo noqonoqonaysa, see looga hori tegi karaa? Maxaa sababaya? Waxaasoo dhan ay shay oo la baaraya markaas waxaa laga ogaan karaa natiijo oo ahaanaysa: maxaynu ku bedelnaa? Intee laga bedelaa? Maxaa bedelkeeda ah? Marka fi aktar min ariiqad waay baaritaanku. Research ma dhigi karno kii jaamacadoo kaleeto ama primary ama secondary maaha kan, laakiin kan waa survey, baarid kaleeto oo ah special topic oo specific topic oo ah mawduuc gaar ah. Waxbarashuu noqon karaa, caafimaaduu noqon karaa, wax bulshadiiuu noqon karaa, ay mawduuc loo baahan yahay bulsho gudaheeda ah ayuu noqon karaa mawduucaas. Waxaan rajeynaya arday dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysan doontaan cashirkan, insha Allah, oo haddaad baaritaan iyo waxaasaad u baahan tihiin, noocyada loo kala baaro, sida loo kala baaro iyo kulli, insha Allah aad wada ogaateen. Waxa la barto, waxa la barto, hala dadaalo. Cilmigu waa nuur. Qofba qofku cilmiga uga dhow yahay, maskaxdiinasan waa furmaysaa, kheyrkan waa u dhow yahay, leano Ilaah u dhawaana. Qof Ilaah u dhawaadana kheyr oo dhan u dhawaaday. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Soomaaliya waxaa la barto. Ilcilmi nuur wajahl dalaam, ilcilmi nuur wajahl dalaam. Dhibaatooyinkan dhanna innaga waxaa noogu wacan waa jahalka. Inteena badan waa dad waxaana iska socda, taasna faa'iido weyn nooma laha, waayo mugdi meelna qofna wax uma taraysa mugdi. Marka baaraka Allahu fiikum, waxa la barto waa adag tahay bilowgeeda, qof walbowna isdhib, wax yar iska baro. Ilaah idin wada fududay waxbarashoo dhan. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walbaad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.